Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waay, xiisadeenan waa cashirkii lixaad. Waxaad ka eegi kartaan cashirkan, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, ama uu ku yaalaa bogga 33 ee muqararka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkeenani waxa uu maanta ka bilaabmaya, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, waxaa loo yaqaano momentum. Momentum waxaa loo qaataa ama loo soo gaabiya xarafka la idhaha P. Waayo, momentum af Soomaali waxaa loo yaqaanaa daafad. Momentum af Soomaali maxaa loo yaqaanaa? Waa daafad. Momentum muxuu yahay? Momentumku wax kala maaha, formuladanaad ka arki kartaan oo momentumka waxaa lagu helaa masska oo lagu dhuftay velocity. Waayo, momentumka marka aad ka hadlaysid, waxaa la leenahay momentum is the product of mass and the velocity of the object. Walaxdan socotaa, horta waxaad ogsoonaataa ayaa la daafad. Every object in motion has momentum. Every object in motion has momentum. Walax kasta oo ku jirta socod waxay leedahay daafad. Walaxdani markay socoto waxay leedahay mass, at the same time waxay leedahay velocity. Momentumkeeduna waa maxay? Waa masskeeda iyo velocitygeeda oo la isku dhuftay ayaa lagu helayaa momentumkeeda. Marka markaynu momentum ka hadlayno, waa mass times velocity, waa mass sida halkaa ka dhadhansataba. Waaye, momentumka unitkiisu waa newton second oo leeg kilogram meter per second. Waaye, kilogram waa unitka masska, meter per secondna waa unitka velocityga. Waayo, markaa unitka momentumku waa newton second ama waa kilogram meter per second square. Waayo, momentumku waxa uu ku xidhaya laba shay. Waxa uu ku xidhaya masska walaxda iyo velocitygeeda. Walaxibo walaxda ay ka mass badan tahay way ka momentum badan tahay. At the same time, walaxibo walaxda ay ka velocity badan tahayna way ka momentum badan tahay. Waayo, momentumku waa vector. Haddii loo sheego waa vector, waa vector quantity. Shaygan marka lagu leeyahay waa vector quantity, maxaa looga jeeda? Wuxuu leeyahay both magnitude and direction. Dee momentumku wuxuu ka dhashaa masska oo lagu dhigtay velocity-ga. Velocity-guna wuxuu ahaa vector, momentumku wuxuu noqonayaa vector. Markaynu intaa ka hadalno, momentumku wuxuu measure gareeyaa laba shay. Wuxuu measure gareeyaa kinetic energy-ga walaxda, waxaa kaloo measure gareeyaa how easy you can change the object. Iminka walaxdu hadday leedahay more kinetic energy, waxay leedahay more velocity ama more speed, waxay leedahay more momentum. Walaxdu hadday leedahay more momentumna, waxaad u baahan tahay more force si aad isbeddel ugu samaysid. Intaa waxaa inoogu eg markaynu ka hadlayno momentum. Haddaanu qodobkaa ka gudbo, haddii momentum muxuu ku xidhaya? Masska oo lagu dhuftay velocity-ga. Haddii velocity-ga walaxdu isbedelo, haddii velocity-ga walaxdu isbedelo, waxaa la if the velocity change, if the velocity changes, hadduu velocity-gu isbedelo, momentum changes. Momentum change ama waa delta P. Momentumkuna uu isbedelaya. Isbedelka momentumka waa maxay? Waa masska oo lagu dhuftay velocity-ga. Waayo, isbedelkii momentumka markaan rabo waa masska oo lagu dhuftay isbedelkii velocity-ga, waa delta V. Delta V, isbedelka velocity-ga markaan ka hadlayo, waa final velocity-ga oo laga goyo initialka. Haddaan halkaa ku bedesho, waxay noqonaysaa m equals v minus u. Waaye, markaan ku furfuro m-tan, m ku dhufo v waa mv, m ku dhufo u waa minus mu. Delta P markaa waxay ii leeg tahay, inta waxaa la odhanayaa final momentum. Intaa maxaa la odhanayaa? Final momentum. Intana waxaa la odhanayaa initial momentum. Initial momentum. Waaye, isbedelka momentumka waa maxay? Waa final momentumka oo laga gooyay initial momentumka. Halkaana waxaa inooga soo baxay isbedelka momentumka. Bal xabad tusaale aynu soo qaadano. Xabadda tan tusaalaha waxaad ka heli kartaan buugga muqararka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu yidhi example. Bal qof walba eeg example. Examplekani wuxuu ku yaalaa buugga muqararka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku yaalaa example 2 weeyaan. Wuxuu ku yaalaa bogga 32 ama wuxuu ku yaalaa page 33. Wuxuu ku yaalaa page 33. Waayo, exampleka waxaa lagu yidhi cyclist Masskiisu yahay 100 kilogram ayaa wuxuu ku socdaa xawaaraha 6 meter per second. Wuu kordhiyey velocitygiisii ama kaynaankiisii, wuxuu gaadhsiiyey 10 meter per second. Waxaa lagu soo saaray isbedelka momentum uu sameeyey. Haddaba cyclistka masskiisii waa lagu siiyey givenka haddii aan qoro ama siinta. Masskiisii waa lagu siiyey, waa 100 kilogram. Waxaa kaloo lagu siiyey initial speedkiisii oo ahaa 6 meter per second. Waxaa kaloo lagu siiyey finalkiisii oo ah 10 meter per second. Finalkiisii oo uu gaadhsiiyey 10 meter per second. Isbedelka momentum baa lagaa doonaya uu sameeyey. Isbedelka momentum maxaa lagu helaa? Isbedelka momentumka oo ah delta P waxaa lagu helaa m oo lagu dhuftay v minus u. Waaye m waa masskii, waa 100 kilogram, waa idinkaa arkaya. Waaye finalku muxuu ahaa? 10, initialkuna waa 6. Waa 10 meter per second oo laga gooyey 6 meter per second. Waaye masskii oo ah 100 kilogram oo lagu dhuftay labadaa, markaad kala goysid waxaa kuu soo hadhay 4 meter per second. Markaad isku furfurtid, isbedelka momentum ama delta P waxa uu kuu leeyahay 400 kilogram meter per second. Kilogram meter per second waa unitka momentumka. Waxaynu bilaabanaa isla cashirkeena qaybtiisii kale, waa Newton's third law, waa sharciga saddexaad ee Newton. Waxaynu ka soo sheekeynay Newton's first law oo loo yaqaano the law of inertia. Waxaanu ka soo hadalnay Newton's second law. Hadeerta waxaynu u gudbaynaa Newton's third law. Newton's third law markaynu ka hadlayno, waxa uu leeyahay walax kasta oo xoog ku apply garaysa walax, walaxda kalena waxay ugu soo jawaabaysaa xoog leeg oo ka soo horjeeda. Iminka anigu haddii aan kursigan riixo oon ku bixiyo force la yidhaha action, isna wuxuu igu soo jawaabaya mid la yidhaha reaction. Labada xoog waa equal and opposite, way isleegihiin waana iska soo horjeedaan. Xoogga ay walaxda koobaad bixisay iminka waa kan. Markaan sidaa ugu bixiyo, waxaan ku bixinaya xoogga la yidhaha action. Ka ay walaxdan iigu soo jawaabayso waxaa la odhanayaa reaction. This is the object. Xooggaan bixiyey waxaa la odhanaya action. Xoogga ay walaxda ku soo jawaabtayna waxaa la yidhaha reaction. Waxaa la actionku waa xoogga ay walaxda koobaad ku bixisay walaxda labaad. Xoogga ay walaxda labaad ku soo jawaabtayna waxaa la odhanayaa reaction. Newton's law wax kale ma laha. If reaction, there is equal and opposite reaction force. Xoog kastoo action force waxaa leegoo ka soo horjeeda mid reaction force. Marka action iyo reaction way isleegihiin. Tusaalaan ku siinaya, tusaale fara badan oo action iyo reaction kaa jira. Iminka haddii aad dhulka socotid, marka aad dhulka tallaabsanaysid, ardayow, markaad dhulka tallaabsanaysid, waa tan cagtaadii ama kabtaadii wataa. Kabtaadii markay sidan oo kale tahay, waxay cadaadinaysaa dhulka. Qofka cagtiisi markay sidaa tahay, dhulkay cadaadinaysaa. Cadaadinta dhulku waa action. Dhulkii isna wuu kuu soo jawaabaya. Muxuu samaynayaa? Reaction. Reactionkani muxuu keenayaa? Inaad hore u dhaqaaqdid. Reactionkaasi muxuu keenayaa? Inaad hore u dhaqaaqdid. Qofku marka uu dabaalanayo muxuu sameeyaa? Gacmaha ayuu marka koobaad biyaha sidaa ugu tuuraa. Tuurista aad biyaha tuuraysaa waa action. Reactionka ay biyuhu sameeyeen waa inay adiga hore kuu tuuraan, deetana aad hore u dhaqaaqday. Gantaalku marka uu kacayo wuxuu ka tagaa holac iyo qiiq. Holaca iyo qiiqa uu ka tegay wuxuu noqonayaa action. Reactionkuna wuxuu ku samaynayaa gantaalka inuu hore u dhaqaaqo. Waxaa kaloo tusaale kuu noqon kara action and reaction forceka markaynu ka hadlayno qoriga marka la ridayo. Qoriga tusaalahaan AK-47 Kalashnikov, qoriga AK-47 ku xaggaasoo kale wuxuu ku leeyahay bahal yar. Waaye qorigii markuu sidaasoo kale yahay, halkaa wuxuu ku leeyahay karaf uu xoodayey. Garabka ayaa lagu qabtaa inta badan. Halkaa markaad garabka lagu qabto, xabadda baxday waxay keenaysaa action. Qoriga dib u soo boodayna muxuu samaynayaa? Reaction. Waaye marka xoogga xabaddu ay keentay waa actionkii, dib u boodista uu qorigu u boodayna waa maxay? Waa reaction. Taasina waxay kutusaysaa action and reaction force. Waxaad ka eegi kartaa sawiradaas oo dhan bogga 34. Waxyaabaha kale ka mid wax ka mid ah, haddaan baaluun ama bibiile intaan buuxiyo aan sii daayo, naqaska ay xagga dambe ka tuuraysaa wuxuu noqonayaa actionkii, hore ay u socotaana wuxuu noqonaya reaction. Processka waxaa loo adeegsadaa gantaalaha, diyaaradaha jetka. Diyaaradaha jetka ay u badan yihiin kuwa militarigu, xagga dambe waxay ka tuuraan holac iyo qiiq. Holaca iyo qiiqa ay tuuraysaa waa actionkii. Hore u dhaqaaqa ay hore u dhaqaaqaysaana muxuu noqonayaa? Waa reactionkii. Taasina waxay kutusaysaa action and reaction forces. Waayo intaasoo tusaalihii waxayna siinayaan action and reaction forceska ama Newton's third law. Waayo intaa markaan kaga gudbo Newton's third law, waxaan u gudbayaa mawduuca loo yaqaano conservation of momentum. Mawduuca loo yaqaano conservation of momentum. Arday, waa conservation of momentum.
Conservation of momentum. Conservation of momentum af Soomaali maxaa la yidhahdaa? Waxaa loo yaqaanaa isku bedelka daafadda. Waxaa loo yaqaanaa af Soomaali maxay? Isku bedelka daafadda. Conservation of momentum wuxuu leeyahay, haddaa soo koobo, total momentumka before collision wuxuu leeyahay total momentum after collision, ama isku dhaca walxuu wadarta daafadda ee isku dhaca ka hor waxay leegtahay wadarta daafadda ee isku dhaca kadib. Maxaynu ka keenaynaa conservation of momentum? Waxaan haystaa walaxdan, waxaan haystaa walaxda waa M1, walaxdanna waa tan, waa M2. Labadan walxood markay isku dhacaan, midba midka kale waxay ugu soo jawaabaysaa action and reaction force. Walaxdani waxay ku bixinaysaa F1, xooggaasay ku bixinaysaa, waa action. Tanna waxay ugu soo jawaabaysaa mid ah reaction force. Waxaynu haddeerta soo dhiganay Newton's third law, action and reaction force inay isleegyihiin. Marka halkaa waxaa kaaga muuqda F1 inay leegtahay kasoo horjeedo F2. Imika F1 waa actionkii, waxa uu leegyahay oo uu ka soo horjeedaa reactionkii. Minuskani muxuu kuu sheegayaa? Inuu yahay reaction oo uu ka soo horjeedo. Waaye waxaynu haddaba hore usoo qaadanay forceku wuxuu inoo leegyahay masska oo lagu dhuftay acceleration, waa Newton's second law. Accelerationkuna wuxuu inoo leekaa v minus u divided by t. Waaye waxaan bedelanayaa F. F markaan bedesho, haddaan intan horta soo furfuro oon halkaa bedesho oon ku bedesho qiimaha u dhigmaa ee intaa leeg, F waxay ii leeg tahay m oo lagu dhuftay v minus u divided by t. Waaye intanoo wada socotaa qiimaha igu bedel meel kasta f ii taalo. Halkaa markaan ku bedesho F1, waxaan ku bedelanayaa qiimahaas, waxay noqonaysaa m1 oo lagu dhuftay v1 minus u1 divided by t. Waxay ii leeg tahay oo ah minus, halkan maxay noqonaysaa? Waa F2, minuskani si guud buu ugu dhufsan yahay, waa m2, waa v2 minus u2, waaye oo loo qaybiyey t. Intaasina waa inta. Waaye aan ku furfuro markaa m. M ku furfur, maxay samaynaysaa ardayow? M halkanay ku dhacaysaa mar, maxay noqonaysaa? Waa m1 v1. Haddana halkan aan ku dhufanaya waa minus m1 u1 oo loo qaybiyey t. Soo arki maysaan? Halkaa waxaa inoo leeg minuskan ku furfur, waa minus m2 v2, minus into minus waa plus m2 u2 oo loo qaybiyey t. Halkaa markay inoo taagan tahay maxaanu samaynaynaa? Multiply both sides by t, labada dhinacba t ku dhufo. Maxaan samaynayaa? Halkaa waxaan ku dhufanayaa t, halkaana waxaan ku dhufanayaa t. T iyo t way isla baxeen, t-dan iyo t-danna way isla baxeen. Halkaa maxaa igu hadhay? Waxaa igu hadhay m1 v1 minus m1 u1 oo ii leeg minus m2 v2 plus m2 u2. Haddaba halkaa markay taagan tahay maxaynu samaynaynaa arday? Waxaynu samaynaynaa waxa isku variable-ka ama isku doorsoomaha israaci. Doorsoomo waa maxay? Halkan waxa israacaya u-da wixii wataa waa israacayaan, wixii v-da wataana waa israacayaan. Anoo adeegsanaya qalinkaa buluuga ah aan idinku tuso intan udan iyo negative minus m1 u1 xaggaasi u tegayaan. Maxay u tegayaan? Udaas. Intan iyo negativekeedana oo ah v-da waxay u imanayaan v-dan. Isbedelkaasi muxuu ku siinaya? Halkaa waxaan haystaa, eeg ardayo, halkaa maxaan haystaa? Waxaan haystaa m1 v1. Intani markay soo wareegto maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa plus m2 v2, oo minuska xaguu tegay? Markuu equalsha soo wareegay buu noqday plus oo ii leeg. Halkan waxaan haystaa markaa intani markay wareegto waxay noqonaysaa m1 u1 plus m2 u2. Formuladaas ayaa inoo soo baxday. Formulada waxaa loo yaqaanaa conservation of momentum. Waxaa la odhanaya total momentumka before collision inuu yahay. Before collision maxaad ku garanaysaa? Waa initialka, wuxuu inoo leegyahay total momentumka after collision. The law of conservation of momentum muxuu odhanaya markaa? Sharciga isku bedelka daafadu waa ka halkan aynu ku soo summarize karayno. Formuladaad ka garanaysaaba total momentumka before collisionku waa isugeynta wadarta daafadda isku dhaca ka hor, wuxuu leeyahay isugeynta wadarta daafadda isku dhaca kadib. M1 U1 waa initial momentumka walaxdii koobaad, M2 U2 waa initial momentumka walaxdii labaad. Intan waxay noqonaysaa total momentum before collision, intana waa total momentum after collision. Inuu after yahay waxaad ku garanaysaa final, inuu initial yahayna waxaad, inuu before yahayna waxaad ku garanaysaa initialka. Waaye xabad example ah oo ku yaala bogga example 3. Example 3 wuxuu ku yaalaa Example 3 waxaad ka eegi kartaan bogga 36 ama page 36 ee buugga muqararka Jamhuuriyadda Somaliland. Waaye examplekani muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay trail waa bahalkii yare aynu habeenka dhawey daawanee ticker tape timerka. Trail baa masskiisu yahay, sawir ahaan idigu tuso, trailkan ayaa masskiisu yahay 2 kilogram. Initial speedkiisu waa m1. Wuxuu ku socdaa, initial speedka uu ku socdaa waxa weeyaan waa 3 meter per second. Wuxuu ku dhacay mid taagan, waa trail taagan oo masskiisu yahay 1 kilogram, waa m2. Waay u2 waa zero. Markay isku dhaceen, intani waa before collision, intaas waa maxay? Waa before. Marka isku dhaceen maxaa dhacay? Way they stick together, way isku dhegeen. Maxay sameeyeen? Way israaceen. Waa kuwa labadoodii way isku dhegeen, way israaceen. Kan waa maxay? Waa m1 oo ah 2 kilogram. Kana waa maxay? Waa m2 oo ah 1 kilogram. Waay way isku dhegeen. Mar hadday isu dhegeen, waxay yeelanayaan common velocity, waxay yeelanayaan common velocity. Common velocitygooda ma garanana, waa kale inaga rabo inaynu soo saarno. Markii hore kani waa maxay? Wuxuu ku socday 3 meter per second. Kana muxuu ku socday? Wuu taagnaa. Markay isku dhegeen waxay yeesheen common velocity. Marka waxaynu soo qaadanaynaa formuladii waxay ahayd m1 u1 plus m2 u2 equals m1 v1 plus m2 v2. Mar hadday common velocity yeesheen oo israaceen, uma baahnin inaynu v1 iyo 2 raacino, waad ka saaraysaa halkaa. Waaye iminka intani waa zero. Halkan maxaa zero ka dhigay? Walaxdani way taagnayd, marka initial velocitygeedu wuxuu noqonaya zero. Halkaa waxaa igu hadhay m1 u1 equals, halkan ka saar v, waxaa igu hadhay m1 plus m2. Waaye xaggan u qaybi intaa, waa m1 plus m2. Xaggaan u qaybi m1 plus m2. Intani way isla baxday, soo ma aragtaan? Halkaa maxaa igu soo hadhay? Halkaa waxaa igu soo hadhay, arday eeg, halkaa maxaa soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay v waxay ii leegtahay, waa common velocity ama final velocity, waxay ii leegtahay m1 u1 divided by m1 plus m2. Markaan isu geeyey maxaan samaynay? M1 waan haystaa, waa 2 kilogram. Kana waan haystaayo, waa 3 meter per second, waa u1, waa idinka arkaya. Divided by labada mass isu geey. Labada mass waa maxay? Waa 2 kilogram oo ah m1 iyo 1 kilogram oo ah m2. Total masskooda wuxuu noqonayaa 3 kilogram. Waaye kilogram iyo kilogram way isla baxeen. 2 times 3 waa 6. Waaye waxaan haystaa 6 meter per second oo loo qaybiyey 3. V waxay ii soo baxaysaa 2 meter per second. Common velocity ay yeesheen markii ay israaceen wuxuu soo baxay 2 meter per second. Waxaynu gudbanaa exampleka labaad oo ku yaala bogga 36. Waxaa la riday baastoolad. Baastooladaasi qumaca ka baxay masskiisu oo ah m1 waxa uu inoo leegyahay waa 20 gram oo u dhigma 0.02 kilogram. Initial speedkeedu waa zero. Maxaa zero ka dhigay? Before firing, both bullets and the gun, both bullets and the pistol, both of them were rest. Intaan la ridin, qumaca iyo rasaastu labaduba way baastoolada iyo qumucuba labaduba waxay ku sugnaayeen xaalad nagaashaa. Waaye final velocitygeedii waa v1, waa 150 meter per second. Waaye masska baastooladu waa m2, wuxuu inoo leegyahay 2 kilogram. U2 na waa zero maadaama ay taagnayd. Waxaa laynaga rabaa final velocity ama recoil velocity ay baastooladu dib ugu booday. Waxaynu haddeerta soo dhiganay walixi marka ay actionka uu qorigu baastoolada ama qoriga la rido, xoogga rasaastu waa actionkii, xoogga ay dib ugu boodaysaana waa reactionkii. Waayo halkaa waxaynu ku haysanaa markaa formuladay ahayd m1 u1 plus m2 u2 equals m1 v1 plus m2 v2. Waaye maadaamay qumaca iyo baastooladu labaduba ay ku sugnaayeen xaalad nagaashaa before fire, intaan la ridin, intan oo dhan waxay noqonaysaa zero. Halkan waxay la egtahay zero, waxay la ekaanaysaa m1 v1 plus m2 v2. Waaye talayga raba waa v2, waa recoil velocity. Xaggan u soo wareeji, xaggan waa minus m1 v1 oo ii leeg m2 v2.
Xaggan u qaybi m2, xaggana u qaybi m2. m2 iyo m2 waa maxay? Way isla baxeen. V2 waxay leegtahay minus m1 oo intana v1 divided by m2 waa intan. Waay, m1 aan ku babedesha markaa. M1 waxaan haystaa 0.02 kilogram oo lagu dhuftay v1 oo ah 150 meter per second oo loo qaybiyey, waa v2 yahay, oo loo qaybiyey 2 kilogram. Intan markaad isku dhufatid, zerogan zerogan ka saar, u saar. Halkan waxaynu haysanay markaa masskii waa intan, final velocity bulletku waa intan, masskii bastooladuna waa intan. Halkaa waxaa isla baxaya markaa kilogram iyo kilogram isla baxay. 0.02 markaad ku dhufatid 150, waxaa ii soo baxaya minus 3 meter per second oo loo qaybiyey 2. Recoil velocity wuxuu soo baxayaa minus 1.5 meter per second. Waayo, minuskani muxuu kuu sheegayaa? Minuskaasi wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay recoil ama uu dib u booday. Impulse af Soomaali waxaa loo yaqaanaa gujo. Impulse af Soomaali waxaa loo yaqaanaa waxa weeye waa gujo. Maxay tahay impulsku ama gujadu? Gujadu markaynu ka hadlayno waxa weeyaan, horta walax socotaa waxay leedahay momentum. Walaxi markay socotaba waxay lahayd momentum. Haddii walaxdaa force dusha lagaga geeyo, waxaa ku imanaya isbedel momentum. Impulse markaan ka hadlayo, impulse waxa weeye, impulse wuxuu ii leegi force times t. Impulseko maxaa tahay? Impulseka waxa weeyaan waa forceka walaxda hayay oo lagu dhuftay timeku hayay. Iminka haddaan walax sidaa u riixo, waxaan ku apply gareeyey force, at the same time waxaan ku hayaa waqti. Forceka oo aan ku hayey oo lagu dhuftay muddada uu hayey, labadaa marka la isku dhuftay waxaa lagu helayaa impulsekii ama gujadii. Intaynaan haddaba impulse u gudbin, waxaan ka hadlayaa waa maxay rate of change of momentum. Walax markaad ku walaxdan oo socoto markeeda horeba oo lahayd momentum, markaad force dusha kaga geysid, walaxdaas waxaa ku imanaya change of momentum, isbedel momentum baa imanaya. Isbedelka momentum ee ku yimi waxa uu leegayay delta P waxay leeg tahay forceka oo lagu dhuftay timekii. Xaguu ka imanaya forceku? Waa forcekan walaxda dibadda kaga yimi oo lagu dhuftay timekii. Sidaynu ku keenaynaa? Waxaanu naqaanay forceku inuu inoo leekaa masska oo lagu dhuftay acceleration. Walax haddii force dibadda laga geeyo, waxaa isbedelayaa velocitygeeda. Waayo, velocitygu hadduu isbedelana, waxa samaysmaya karaar e. Waxa kaloo ii leegta accelerationku wuxuu ii leekaa v minus u divided by t. Halkaa haddaan ku bedesho, waa m equals v minus u divided by t. Markaan ku furfuro intan, waxay noqonaysaa mv minus mu divided by t. Intan oo dhani waxay ii leegtay mv minus mu, waxay leegtahay change of momentum oo loo qaybiyey timeka. Waaye, forcekani haddaba muxuu leegyahay? Forceku wuxuu leegyahay intan oo dhan waxaa la odhanayaa rate of change of momentum. Waxaa la odhanayaa rate of change of momentum waa saamiga isbedelka ee momentumka. Delta P waxay u taagan tahay maxay? Change of momentum bay u taagan tahay. Marka waxaynu leenahay forceku wuxuu leegyahay ama uu inoo leegyahay rate of change of momentum, saamiga isbedelka momentumka ayuu forceka dibadda kaga yimi uu leegyahay. Waaye, markaynu ka hadlayno haddaba change of momentumkaasi, maxaynu samaynayna? Bal exampleka featureska uu keensado ama xidhiirka ka dhexeeya, halkaa waxaad ka arki kartaan forceku inuu inversely proportional leeyahay timeka. Forcekani waa forcekii dibadda kaga yimi, tina waa interaction timekii. Xidhiirka ka dhexeeya forceka interaction timeka waa inversely proportional, waa inversely proportional. Haddii forceku uu badan yahay, interaction timekaa yar. Haddii interaction timeku yar yahayna, forcekaa yar. Waa sababta marka collisionisku uu dhacayo loo badiyo interaction timeka si uu forceku u yaraado. Hadduu forceku yaraadana, aanu damage ku badan. Tusaale ahaan, seat beltka xidhashadiisa, airbaga iyo crumpling zoneka ama bodyga gaadhiga qaybta keenaysa inuu waqtigu dheeraado, intaasoo dhani waxay samaynaysaa interaction timekay dheeraynaysaa. Interaction timeka hadduu dheeraadana, impactgaa yaraanaya ama forceku. Hadduu forceku yaraadana, maxaa dhacaya? Damagekii baa yaraanaya. Waaye, haddaba haddaan intaa ka gudbo, waxaan u gudbayaa exampleka inoogu yaala buuggeenna. Examplekaas oo aad ka heli kartaan bogga 44. Examplekaas muxuu ku leeyahay? Tennis ball ayaa masskeedu yahay. Iminka tennis ballka marka lasoo tuuro, waxaa lagu ridaa ama lagu celiyaa bahal yaroo la racket oo shabag leh. Waxaa lagu yihi haddaba examplekan, example wuxuu ku yaalaa bogga 44. Waaye, givenka haddii aan qoro, tennis ballka masskeedu waxa weeye waa 0.07 kilogram. Waxay ku socotaa Speedka ay ku socotaa waxa weeyaan waa 30 meter per second. Waay, waxay ku dhacday shabagii, waxay ku noqotay speedkii mid leeg, waa v, waa minus isna 30 meter per second. Minuskani wuxuu kuu sheegayaa inuu opposite direction yahay. Waxaa lagu yidhi haddaba waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid forceku marka uu timeku yahay 0.01 second. Waayo, taa markaan raba inaan kusoo saaro, xageen kusoo saaraya? Formuladeed F equals mv minus mu divided by t. Waayo, masska waa imise? 0.07 kilogram oo lagu dhuftay v waa maxay? Waxa weeye waa minus 30 meter per second. Ama haddii aan soo qaato, waxaan samaynayaa F equals mv minus mu divided by t. Waaye, masski waan haystaa, waa 0.07 kilogram oo lagu dhuftay. Final velocity aan haystaa muxuu noqonayaa, ardayo? Final velocity aan haystaa wuxuu ii noqonayaa waxa weeyaan waa 30 meter per second minus waxaan haystaa halkaa aan ku dhufanayaa 0.07 kilogram oo lagu dhuftay yadnaa. Haddaan u qaato markuu soo socday aan u qaato midig, sii socodkana aan u qaato bidix, muxuu ii noqonaya? Kan dambe waxaan ka dhigayaa yadna waa ud oo initialkii oo minus. Hadduu kubaddu sidan usoo socotay on kan ka dhigto minus, kana uu ii yahay positive, maxay samaynaysaa markaa? Timekaan haystaana waa 0.01 second. Labadaa markaan isku dhufto waxay ii soo baxaysaa waa 2.1 kilogram meter per second. Minus into minus waa plus 2.1 kilogram meter per second divided by 0.01 second. Waay, intaa markaad isu geysid waxay kuu soo baxaysaa, intaa markaad isu geysid waxay kuu soo baxaysaa 4.2 kilogram meter per second oo loo qaybiyey 0.01. Labadan tiro markaan isku qaybiyo, F waxay ii soo baxaysaa waa 420. Secondkani secondkanu ku dhacaya, waxay noqonaysaa kilogram meter per second square oo ii leeg newton. Forcesku wuxuu soo baxayaa 420 newton. Waaye, B-da waxaa layna siiyey timekii ayaa waxaa lagu siiyey B. Timekaynu haysanaa 0.05 second. Timeka aynu haysanaa wuxuu yahay 0.05 second. Waxaa laynaga rabaa forcekii, waa mv minus mu divided by t. Waaye, masskaan haystaa waa imisa? Waa 0.07 oo lagu dhuftay 30 minus masskaan haystaa isna waa 0.7 oo lagu dhuftay, waa iskaga tegay unitkii, oo minus 30 divided by timekii oo ah 0.05. Waaye, labadan markaan isku dhufto waa 1.2. Minus into minus waa plus, soo arki maysaan? Waaye, labadaa markaan isku dhuftana waa 1.2 oo loo qaybiyey 0.05. Waaye, labadaa markaan isu geeyo waxay soo baxaysaa 4.2 oo loo qaybiyey 0.05. Labadeena tiro markaynu isu qaybino, forcesku wuxuu soo baxayaa 84 newton. Halkaa maxaa inooga soo muuqda? Waxaa kaaga muuqda haddii interaction timeka uu badan yahay, forceskaa yar. Haddii interaction timeka uu yar yahayna, forceskaa badan. Waa sababta haddaba loo yareeyo interaction, loo badiyo interaction timeka, si uu u yaraado forceka, uu u yaraado damageku. Caawa cashir, maanta cashirkeenu wuxuu inoogu eegyahay halkaa. Waxaan idiin rajeynayaa khayr. Asalaamu Allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.